Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaa kusoo dhawaataan qaybta labaad ee shan su-aalood iyo jawaabahooda. Waxaa sheegtaa su-aasha koowaad: maxaa loo yaqaanaa geela, ariga iyo lo'da intaba markii ay 100 gaaraan? Yaqaanaa kedin. Lo'da ayadana markay 100 gaarto waxaa loo yaqaanaa fadhi. Arigu markii uu 100 gaaro asna waxaa loo yaqaanaa tiro. Waan u malaynayaa inaad fahantay jawaabta su-aasha. Su-aasha xigta ayadana waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa ereyga fursad waa af Carabi, maxaa lagu dhahaa Soomaaliga? Haddaan mar kale kuugu cesho, fursad waa af Carabi, maxaa lagu dhahaa Soomaali? Soomaali waxaa lagu dhahaa ereyga fursad kaanshe. Su-aasha saddexaad ayadana waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa maxaa lagu yiraahdaa injineer? Ereyga injineer af Soomaali maxaa lagu yiraahdaa? Af Soomaaliga waxaa lagu yiraahdaa ereyga injineer faradhaadhi. Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa suurad ku bilaabanaysa magaca Alle. Suuraddaasi waxay noqonaysaa Suuratu Raxmaan. Su-aasha shanaad ee u dambeysa waxa ay la xiriirtaa taariikhda Soomaaliya ama dadkii u soo halgamay. Waxay la xiriirtaa dadkii u soo halgamay xornimada wadankeena Soomaaliya.